Aad waaninayso waa 240-kii, cid kale lama hadlaysid. Dadkaad la hadlaysaa waa 240-kii cod oon la wada haynin. Ma 40 baa tegay sabaystow? Ma 70 baa cararay? Kuwaad meel ku qoranaysaa waa imisa percentageku baxay? Dadka tegay waa imise sabaystow? Dadka cararay waayo waa boqolkiiba imisa? Beelaa loo tartamaya.
Laakiin maanta beelaa tartamaya.
Haye.
Ninka laakiinse reer kale hoos fadhiistay oo isagiiyo nasiibkii taariikhduna ha qortoo yaan loo sinaanin hadhow. Ninka reerkiisa maalin adag ka tegey waxa weeye.
Ma maalintaa kugu adag? Waayo badan baan kula mid ahaaye. Aamu hedheynabti habayo habaye hunoy harudaara laxankii muusigana u qaraaca idaacaddaa fangaraynaysa. Maalin adag buu ku leeyay. Maalinta adag adiga iyo Muusa laydinka tegay. Subeera walla kursi ciil uma qabaane, 21 sano ay xukumayeen, 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo Garxajis kow ka ahaa. Habar Jeclana kursi ciil uma qabto, 7 sanay soo xukumaysay. Gadabuursina toddobuu xukumayay. Haddaad fahantay eemaada calooshaada ciil u qabaa iyo cashadii lagaa siinayey adiga iyo ninkii farta qaniinsanaa, maadaa u ciil qaba kursiga xisbiga Kulmiye? Saaka adiga Sameele waxaa badbaadinaysana jambiga ka laalaadaniyo Musabiixi waa xisbigii Kulmiye. Idinkiyo Faysal baa jambiga ka laalaada, kiina ka dhici. Inta isku haysataan waa intaa. La tartami maysaan Somaliland. Saaka xisbigii Cud baa tartamaysaan, kiina jambiga ka dhaca inuu kaa qaadana waa more likely, waayo de isagu waxaana dembiye maba geysanoo dad baa far-eediisa mabuu yidhi. Haddaa maqlaysaa in Wadani iyo Kaah iyo Cud soo baxaan waa suurtagal. Marka maalintu inay adag tahay ma waan garanayaa. Waa maalinta Faysal Cali Xuseen iyo 2% aad tartamaysaan. Maayaha iyo maalintuba runtii aad bay u adagtay. Maxaa ilaa loo tartamay?
Laakiin maanta beelaa tartamaya.
Haye.
Ninka laakiinse reer kale hoos fadhiistay oo isagiiyo nasiibkii taariikhduna ha qortoo.
Kuwa reer kale hoos fadhiistay mayna Cabdidheera oo xisbiga Kulmiyaa reera kan Somaliland baa leh. Annaga laba hoos fadhiya xisbiga Habar Jeclaa haysata. Alxaag Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin Gaashaanbuur Axmed Faaraxa farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdilla weeye. Waa nin gobolka Togdheera, waa nin beeshiisu Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo gobolka Jarar iyo Saaxil ay fadhiyaan. Magaalada Hargeysana iyagu ay camirtaan oo la wada leeyahay, oon magaalada Hargeysa cid marti uga ahayn. Ereyada la faafiya inta badan taasaa ka mid ah. Ceelkii u horreeyey ceelka Hargeysa anaa qoday, awowgeyna masalluhu ku aasan yahay halka erebood aad u taqaano. Hadaad maqlaysaa, awowgay awowgiina suuqa Shiraaqluhu ku aasan yahay dooxa dhinaciisa. Haddana saaka cid aan leeyahay Somaliland Hargeysa marti bay uga noqonaysaa ma jirto. Hargeysa waa caasimad, waxay caasimad u tahay shacbiga reer Somaliland. Nin waliba xiniyihiisa iyo meelkiisuu ku fadhiyaa. Andhinaajo Hargeysa. Qodobkaasina waa qodob andhinaajo wey. Hargeysa cidlihi ma jirto. Inaa lilah wa inaa ilahi raajicuun. Markaasuu yidhi aan qabyaalad kiciyo oon samxad kiciyo oon hugul kiciyo. Waryaadhaheen beelaa tartamaya. Kuwa qabiilada hoos fadhiya ma Waran Cadda, ma Siciid Suluba, ma Cabdiraxmaan Dheera, ma Oday Xaaji Cabdiwaraaba, ciyaalka reer cagata idiin shaqeeya waa iyo kuwa reeraha hoos fadhiya.
Laakiin maanta beelaa tartamaya.
Annagu beel ma ogna, xisbiyaan ognaya. Kuwa idinka idin hoos fadhiya adaa idin beel baynu nay inagu ye. Kuwa ku hoos fadhiya ee ku ag jooga waayo ma inta kale beelaha
Reer kale hoos fadhiistay oo isagiiyo nasiibkii
Ka Hartiya kula joogaa ma beel buu hoos fadhiya? Ka Gadaburse kula joogaa ma beel buu hoos fadhiya? Ka Arabe kula joogaa ma beel buu hoos fadhiya? Ka Habar Jecle kula joogaa Macali Mareexan iyo inanka Mareer bay hoos fadhiya? Dee waa run, reer bay hoos fadhiyaanoo dhexal suga waa Samaale. Annaga dhexal sugaha iyagu waa Habar Jecluu noqdo wuu qaatay. Idinka dhexal sugihiinu waayo ha odhan Kaahin, malaa Kaahin baad odhan doontaa. Xaaladiisa caafimaad adiguna waa ogtaana waan ogay. Kaahin in hantiyaa la siiyey adna waad ogtahay, anna waan ogay. Xisbiga marka lasoo saaro ee xogay reer Daahira la lugooyo ee dhowr qof la lugooyo, Samaalaa bartan taagan, golaha dhexaa la fadhiisinaya, golaha dhexana ciyaal baa laga buuxiyey.
Madaxii kambeynka xisbiga Kulmiye waxaa laga dhigay 24 nin. Saddex qof baa beelaha kalaa, inta kalena waa reer Samatar iyo xoogaysa baysta ku darsaday, inta kalena Soomaalaale. Kaahin wada maqlaysaa? Kaahin shan, afar, laba, saddex baakadoo sigaar u ka saaraa, da'na waa taagan yahay ee waa dhex marsateen. Haddaa maqlaysaa? Kaahinna 35-kii sana Somaliland jirtay ciddii dheeraa loogu yeedho waa xidhxidhan yahay, madiidu u baahan yahay. Reer Daahir hadday ogyihiin beri hore qur-aan saar saari lahaayeen, laakiin imika waaba age wax la dee age wax laga qur-aan saaro anigu garan maayo. It's too late in la is qur-aan saaro. Dadka ka shaqeeyana adigaa ka kowaa dadan. Haddoo maqlaysaa? Waa dolmane age caafimaad taagan. Saaka wuxuu garanaya maba jiro. Nin weynoo reer Somaliland maalin weydiiye, waxaan idhi bal Kaahinka waran. Wuxuu yidhi ninkaas nin iska miskiin oo iska afgaaban buu haaye, daabaa heshay oo uu kala hadlaya. Ninka reer ka iibinaya nin 85 jira oo kala hadlaya, doonaya ina yaroo Samaalaana dhinac dhigay ayaa doonaysa inaad ka iibiso. War dadku waa adigoo kale, dadku waa ayabaa la yidhi oo waa adigoo kale. Cabdilqaadir Jirdaa hadlayoo wuxuu yidhi da'du iima saamaxayso. Waa Cabdilqaadir oo hafta haya ayaa yidhi da'du iima saamaxayso iyo waqtigu. Rag badan oo yidhi da'du iima saamaxaysaa jira. Marka ina Kaahin ma sidii dhirtii faraacinta u haysaa markaad ka iibinayso Habar Jeclaad leedahay xisbi Kulmiyaa baan u dhiibay? Ma dhirtii faraacintaad u haysaad marinaysaa yaa Faarow, yaa Fircawn? Ma falkii iyo fooxintii aad sabaysta u taqaanay baad sidaa u saaraysaa? Ilaa adaa soo kiraya qolada reer galbeedka ciddii dheere meesha ku hayste. Sultan Sabeeye iska dhex sabaynaysaa waayaha. Xaalad adag ninka ka baxa Subeer Awal waa ninka ka tegey anana kala saara. Suldaanka guda Subeer Awal baana indheenaajo weyne Kulmiya muutaanow, xaalad adag muutaanow, sabaysta calooshiis iyo gas karinka gastrigan kuusoo diraya 40 milligram hadday gaaja ku qabato, laakiin Muuse u tegaya. Anigu laakiin kariinkii gastrigan kugu caawin karaa. Subeer Awal woo yimaysid. Saldanada Suldaan Xasan iyo beeshiisu kursi ciilo ma qabto, 21 sano ay xukumeen. Waaqaca Somalilandna saaka way la socdaan, inaan Muuse cod haynina way la socdaan. Inta tagtayna waa inta ugu karaamada iyo caqliga badan leh ee suldaanka hogaaminaysa. Ama magaasta caloosha tadaaysa calool baahan ee cawradaada dado. Khadka telefoonka waan idiin furaya. Xisaabta uu qabiilaynayo 240 baa beelweynta Subeer Awal lagu ogi. Xaguu ka keenaya codka? Khadka telefoonkaan idiin furaya. Bal ku celi Sabayste, maxaa tiri? Waan idiin furaya marka khadka telefoonka. Sabayste xaguu codka beelaha kale ka keenaya? Su-aasha la isweydiinayo. Xajiina xoq baa la yidhi, soo xoq baa la yidhi oo ciyaarsii. Hallow, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Salaam.
Waan kaa qaaday.
Niyow, horta anigu waxaa nin reer Daahiro kowdhi.
Haye.
Niyow, horta anigu waxaa nin reer Daahiro kowdhi.
Haye.
Waxaanan aaminsanahay waxa weeye siyaasadan hadda sida ay u socoto, codkaagana aad ku adkayso, waxaa tii inanka wuxuu godka ku gurayaa in reer Daahira, laakiin reer Daahir laftigiisa ina Kaahin lama socdaan. Taa horta ma la socotaa, Liibano, adigu?
Waa dame, waabaan ogeyba, laakiin iyaga isle baan idhi, waxay iyagu isleeyihin in reer Daahiraa soo heshaa, laakiin lama soo helayo. Askariga ilaaliya malaa mooyi, kaasaanan rabin inuu codaynayo filinka aanu.
Haa, reer Daahirku waxay la socdaan Habar Jeclada kale la socdaan, ayagayna ku mowqif yihiin wixii siyaasada.
Waay, su-aasha aan ku weydiinayaa ee caawa dooda taallaa waxa weeye, wuxuu isagu hayaa 240 cod oo weliba beelo kale ku jiraan oo xaggan galbeedka ahi inta ay beesha wada degaan. Garxajisna wuxuu hayaa 370. Halkaa waxaad aragtaa in 100 iyo dheeraad la isdheer yahay codadka, oo dabcan waxay ka mid tahay dabciga nolosha oo dee waaqaca dalka uu yaallo, oo taasina ay qayb ka tahay. Marka Wuxuu yidhi markaa waxa weeye halkaa waa lagu kala tego Garxajis iyo Awal sidoo dabadda isma codleeka, laakiin haddana dadaalkii Garxajis codadka fara badan ku keenay isagoon iswada diiwaan gelin 370 baa yimi, halkana 240 oo Akishe iyo Madigaan iyo Bahabar Aadan iyo Rabeelaha iyo Aadan Yunis iyo intaa la degtaana ay ku jiraan. Su-aasha iyo haddaba meesha taalla waxa weeye, wuxuu yidhi waxaynu ku tartamaynaa beelihii kale. Habar Jeclo warkeeda waynu haynaa oo dee adaaba ka warramay. Intuu ka helayaa baad isleedahay Muuse Bixiise Bayste cod beelweynta ee Habar Jeclo, inagoo ogo ilaa 250, 260 cod iyo meelaha ay gaadhay? Weliba Habar Jeclo musharax may lahayn oo aada ismay diiwaan gelin, laakiin codkooda oo 260 meelaha waa lagu qiyaasaa.
Horta niyo, dee su-aashaasi waa su-aal isweydiin mudan, laakiin meesha ta ku jirtaa waxa weeye, horta reer dhan hataa Habar Yonisku qaar u codayn kara Muuse, wax weyn maaha taasi. Waxa weeye
Ma inagu taa ka hadli mayno, taa ka hadli mayno.
Laakiin majority-ga marka laga hadlayo Somaliland, cidda wax doorataa, majority-ga marka laga hadlayo, maanta qof reer Somalilandna oo Muuse wadanka in yaroo lexjeclaha ay ka hayso oo Muuse maanta cod ugu ridaya ma jiro. Horta ninkii in yaroo lexjeclaala wadanka ay ka hayso Muuse horta ugu ridi maayo, oo isla Somalilantaas maanta saa u kala yaaday ninkiiso hala isku soo ururiyo, ugu yaraan xataa inta dhexe ha la isku hayo. Ninkaasi horta maaha qof ugu ridaya Muusena ma raacayo. Waa inaynu aragnaa taladii Muuse halkayna dhigtay. Sanadkaasna waxa weye sanadkii isbedelka weeyaan. Habar Jeclo hormuud oo tahay, reer Daahirkaas hormuud oo yihiin markaas, laakiin in yar oo la socota cid kastaa way jirtaa, oo reero kastaaba dee way leeyihiin qolo xaggan ku jirta, xaggana ku jirta. Waa taasi waxa weeye waa sunnaha dowladnimo, dimuqraadiyada keenaysa. Laba qof oo gurigooda joogaan ayaan u wada codaynayn hadlayn. Marka taa marka laga yimaado, laakiin majority-ga marka la eegayo, indhaha haddaan la iska ridaynin, maanta waddanku isbedel buu doonaya, nin kastaabana isbedelkaas wuu taagan yahay. Marka waar waddankeena wada badbaadsanaynaa. Waxaan loo baahanay waxa weeye in aynu gacmaha isqabsano, waddanka aynu kasoo saarno godkana ku dhacay, ugu yaraan bal inta dhexe aynu isku hayno, waddanku uu noqdo dee sidii hore. Marka wixii ku tartamaya hadda ha ku tartamaan 5ta sano sii dambe, laakiin horta iminka waxaan u baahanay waa dhiig joojin weeye tani. Marka isbedelkani ha laga qayb qaato, ha lasoo raaco, reer Daahirka soo raacaan, carruurta kale inta kale igu waa diyaar. Wixii kale meelaha hadday iska orordaana dee kolleyba way iska jiraysaa, dad meelaha iska tagtagaan, laakiin majority-gu waxa weeye sanadka in codka Somaliland lagu badbaadiyo. Taas ayaan anigu aaminsanahay, taana sana taageersanahay. Idaacaddana de waa dhegeystaayo, mar walba waa dhegeystaa, wixii afkaaraa waa kasoo dhiibanayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul baan rajeynayaa iyo gacmo wada jira.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsanta. Waayo Habar Jecladaad haysaa, reer Daahirna waa kuwa yidhi war naga daa, war hana odhan reer Daahir baa nin reer Daahira kuyuu gelaya, war naga daa bay yidhahdeen. Ma telefoonka u horreeya soo carray xanaaqay reer Daahir bay ahayd, yidhi yaa Muusa Kaahina sabaystaa Muuse Bixiya weer halka xisaabta ka xidhi mayso ya. Waayo ninka xidhi karaa telefoonkanaa kuu furan halkaasa murada dadweynaha usoo dhiga, xagga sarena uu yaalla, halkaana dhiga nambarka idaacadda Radio Alcadaala. Waa iyo qofka u xidhaya xisaabta Muuse Biixi, waa iyo qofka xisaabta Sabaysta u xidhaya, waa iyo meesha uu ku tartamaya Sabayste, waa gobolkee, waa beeshee, beesha aynu saaka odhan karno majority buu ka helaya waa beeshee. Habar Jeclo waa aragtaan, Ayuub waa aragtaan, Arab waa aragtaan, Awdal haba soo hadal qaaday, afka baa ku dhufan. Waa xaggee markaa? Haddii 370 beelweynta Garxajisi ay codeeyaan, 35 sanana kursiga dabadday ka joogeen. Intaa yar xisaaba dhegeysta. 370 beelweynta Garxajisi hadday codeeyaan 350, codadku milyan ma wada noqonayaanoo dadkii bar baa dhintay, dhoofay, waxay xaaladaha dhici karaan. Marka mar walba intii isdiiwaan gelisay iyo inta codeysa way kala yaraataa. Waaqicisti ay codeeyaan codkii beelweynta Habarawalna 240 oo beelaha kale ku jiraan oo badh cira yeelanayo, Habarawala iyo badh beelaha kaleba cira yeelanaya. Ay intaa tay Garxajis 99.9% 35 sano ay kursiga sugayeen. Sida Habarawal ma taagnaa darajadan 21-ka sane ee dalka la xukumayo. Marka Habarawal more likely inay Ciro u codayso den Garxajisaaka inay waxa weeye De iyago codka meel ku wada shubaan oo 35 sano ayay sugayeen oo ooman yihiin. Xaaladda waaqaca siyaasadeed dalkuna saaka waa soo tooso, reerku kursi buu diyaaru yahay. Halkaa markaad eegto 240-kaana kaba soo qaadba, halkan waxaynu ka goynay 20,000, halkaana 20,000 ka goo, 220, 220. Gadabursi, Xabar Aadan, Aadan Yunis, Akishe, Madigaan, Gahayle, Gahayle maaha, Gurgure iyo Madigaanka reer Gabiiley iyo intan galbeedka beelaha la joogo o dhan. 240-kan waxaa ku jira Habar Jeclo fara badan oo areada iyo deegaankaa degan, oo Garxajis leh, oo beelaha kale leh, oo ummadda kale leh, oo reer Somaliland oo more likely dhammaantood u wada wadanaya ayaa u badan, oo inta dhexe la wada degaa waa areada shacabka, oo xaafadda 26-ka Juun bay hoos imanaysaa ee qayb suuqa kamidi, inkastoo 26-ka Juun ilaa iyo cisbitaalka Hargeysa Garxajisku dego ganacsi ahaan iyo deegaan ahaanba, oo intaasi ay tay meel dee mix oo area wixii cusbitaalka iyo xaggaasa uga dambeeya ayaa xaafadii reerka noqonaysa. Waayahay, halkaa marka waxaa lagu kala tegayaa codad aada u fara badan. Soo maqlaysaa, 80,000 oo cod baa lagu kala rawaxay. Markaynu weliba xisaabtii wax ka goyno, 370 haddaynu ka jarno 240-kii hore, 100 iyo dheeraad cod baa halkaa yaalla. Halkaa waa lagu kala tegay. Maxaa soo haray? Gobolkii Awdal. Gobolka Awdal 95% waa wadani. Haddaanu nambarkaasi kaba badan oo aanu siyaadino 100% aana istaagin, haddana dee dunida wax 100% ma jiraane, 95% ka dhiga, oo de markii Ciise iyo Habar Carfaan iyo Musafiin iyo Maxamed Case iyo Makaahilweyne intaba laga dhigo oo ay meel soo istaagaan, intaana gobolkaana majorityga Ciraa qaadanaya above 80, wixii ka sarreeya 90 weeye. Marka gobolka isaga waa lagu kala hado, waa farxalan yahay. Inaa lawana raajicuun. Maxaa soo haray marka? 180-kii gobolka Awdal iyo 200ba xaggan kusoo rog, ku dar 350-kii halkaa ku raaci. Milyankaana waxaa codaynaya, waa milyan iyo wax yar, milyankaana waxaa codaynaya 900, 800. Doorasho kasta dib ugu noqda codadka markaa kusoo rog oo kusoo dar xisbigii Wadani. Waaye, 240-kii hore aynu 220 ka dhignay, oo dee qolo walba 20 baynu ka jaraynay tusaale ahaan. Beelweynta Habarawal iyo in 240-kaa ku jirta oo beelihii kalaa iyaguna waa wadaniyeysan yihiin ilaa 26-ka Juun ilaa Wajaale, waa meel saa laysu wada dhex dego oo majorityga beelweynta Habarawal tahay. Codka Habarawalna halkaasu yaalaa. Saaxil codka Habarawal waa rubuc Burco iyo 50-50 Garxajis iyo Habar Jecle iyo Ciise Muuse. Marka laakiin majorityga codeed ee baashi wuxuu kusoo dhacaa gobolka Maroodi Jeex. Habarawal majoritygeedu, cududeedu, lafdhabarta codeed ee beelweynta Habarawal waa Maroodi Jeex.